Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib ugu noqday maanta magaalada Hargeysa kadib markii uu soo gabagabeeyey socdaal uu waayadanba ku joogay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku ka warbixiyey muhiimadda uu u xambaarsanaa safarkiisu. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo dirtay Hadiya Saciid Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal shaqo oo uu ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Biljim. Waxaana gegida diyaaradaha kusoo dhaweeyay maayar ku-xigeenka caasimada, wasiiro, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiin. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac iyo maayar ku-xigeenka caasimada Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan maanta halkan si heer saraa loogu soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mariyey qaaradda Yurub, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba marti sharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan anigu halkan kusoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii soo dhoweynta magaalada caasimadda ee Hargeysa, madaxweyne wafdiga ballaadhan ee uu wato madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo had iyo jeer madaxweyne ku-xigeen aad iyo aad u nasiib badana. Anigu waxaan ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeen wafdigii berigii dhoweyd ku raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa.
Runtii wafdi ballaadhan weeyaan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan. Visitkaa qaaliga ah madaxweynaha ku-xigeenka inoo faahfaahin doona, laakiin guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu kasii wadno, waynu laba si wanaagsan baynu laba kaclaynayn, si wanaagsanna usii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka waramaya midhaha socdaalkiisa qaaradda Yurub.
Muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood safar shaqo runtii oo aad u adag oon isku marnay dalweynihii Ingiriiska iyo Midowga Yurub, halkaasoo runtii shaqo aad aad adag ka soo qabanay aniga iyo wafdiga aan wada soconay. Marka koowaad aan horta waxay ahayd maalintii koowaad waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu oo aan u dhannayn inta afar shan wasiir, guddoomiyaha baanka dhexe iyo madax kaloo fara badan iyo civil society-gii Somaliland oo dad kala duwan, rag iyo haweenba matalaya, aynu la socdeen. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaa laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Runtii si wanaagsan bay loo soo ajiibay. Aqoon-yahano kala duwan ayaa ka yimiday jaaliyadihii oo dhan Yurub, dalalkii muhiimkaa ugu yaraan lix dal oo kala duwan bay ka yimaadeen. Si wanaagsan waxay qabteen workshop aada u qurux badan. Dhalinyaro reer Somaliland daris oo ku dhashay Ingiriiska oo runtii qayb walba oo laga dooday ku lahaayeen, haddii media laga hadlayo, haddii laga hadlayo deegaanka, haddii laga hadlayo qaabka qabiyaadda loola dagaalamayo, dhalinyaro aada u qiimo badan oo yani aada yani rajana geliya runtii oo inay dad inoo maqan yihiin na tusay iyaa qudhooda iyagu joogay, oo kala ilaa toddoba shir ama lix shir panel oo kala gooniya ayaa lagaga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Shirkaasi runtii guul buu ku dhammaaday iyo safgarad iyo in ummaddu ay maaragtay ay wada share aalaada la share gareeyo.
Hadiye Siciid Maxamed, RTN TV, magaalada Hargeysa.